Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruuruxa ama dhagxaanta ku samaysanta xameetida ayay dad badani dhibaato ku qabaan. Dadka qaarkoodna waxay arrintani haysataa waqti aad u dheer. Haddaba waxaa jira qaab la tijaabiyey oo si fudud dhagxaanta ama quruuruxa loogaga saari kara xameetida. Waxaanu yahay qaabkaasi sidan soo socota. Qofka arrintani ay haysato ayaa 5 maalmood oo xidhiidha gelinka hore wuxuu cabbayaa 4 koob oo ah sharaabka laga miiray midhaha tufaaxa. Waxaanu cabbayaa shanta maalimoodba xilliga gelinka hore. Marka la gaadho maalinta lixaad ayuu xilliga 9-ka habeennimo wuxuu cabbayaa hal koob oo ah biyo diiran. Haddana isla habeenkaas marka la gaadho 10-ka habeennimo ayuu cabbayaa hal koob oo ah sharaabka laga miiray liindhanaanta. Maalinta xigta ee toddobaad marka la gaadho xilliga subaxda hore ee hurdada laga kaco ayuu cabbayaa hal koob oo biyo diirana, waxaanu wadayaa 3 maalimood oo xidhiidha. Isla maalintaa toddobaad marka la gaadho gelinka dambe ayuu cabbayaa biyo caadiya ugu yaraan 4 koob. Waxaana la rajaynayaa inay sidaa kaga baxaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha xameetidu. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Mahadsanidin.